Anigoo afka golaha deegaanka ku hadlaya, waxaan halkan baaq dheer oo murugadiisa wata u jeedinayaa shacabka reer Hargeysa iyo gaar ahaan dadka ku nool xaafaddan. Shacabka reer Hargeysow, dee idinkaan idiin dhiibayaa. Ciidamada debdemisku waa ciidamada badbaadada nafaha marka dabdhaco. Marka uu xeradiisa ka soo baxo ee uu leerhkiisa shito, haddii waddadii innagu aynu ku xidhnay oo garashadii iyo caqligii ka hor dhaqaaq aynu yeelan weynay oo uu habsaamay, isagoo habsaamay oo ordaya, haddana markuu soo gaadha dhagax kala hor tagto, muxuu qaban karayaa? Bal waxaa isweydiisaan imanka ninkaa ciidanka debdemiska ka midkaa ee xalay u soo gurmaday si uu nafo u badbaadiyo, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gurigii gubtay guryo kalena dabku inaanu gaadhin ka dagaalamo, ee naftiisii u biimaynaya. Askariga dabka deminayaa wuxuu joogaa, wuxuu ka halis badan yahay kaxabadda madaxa u dhigaya, dab ololayuu cagaa la gelaya. Waydaan arkin aniguba markii aanan soo gelin maayar noqon, habeenkii dhaweyda liinka biliiska intay cibaaro ii korodhay dee way iga maqnayd. Ninkii doonayo maalinay dab la dagaalamayaanuu soo booqo, halista ay u badheerayaan, saymacooda naftooday biimo gelinayaan. Markuu dariiskii deg deg u soo xidhay ee uu maanta ciidanka heegan kale dariiska ma bixiyaan, waa heegan intaa saacadood uu ku qoran yahay, saasuu u soogan yahay. Marka uu alaamku u baxo, ilbiriqsiyey gawaadhida ku fuulaan. Isagu waajibkiisii uu gutay, gaadhigiina wuu fuulay, gaadhigii waa u diyaar, waa u cusub yahay, biyuhu waa ugu jiraan, wax dhul ka yaallaa ma jiraan. Markuu albaabka ka soo baxo, waddada way ku xidhantay. Inan yar oo gaadhi yar wata oo kibray baa hor istaagaya oon ka hor dhaqaaqayn, oo weliba intuu gaadhigiisa hor dhiga, intuu gaadhigooda jiidho odhanaya lacag haysiiyaan, gaadhi baa layga jeedhaa. Dee arrimahan isku murugsan san ummad kuma ahaanayno. Ummadaha adduunku dadka debdemiska la dagaalamo geesiyaal bay u yaqaanaan, way abaal mariyaan, xafladay u qabtaan. Innaguna dhagax baynu ugu abaalgudnaa, dhagax baynu la dhacnaa. War sidan la isu dhaamo. Ciidamada debdemiskuna waxay amran yihiin inay ku samraan dhibta. Iminka waxaa la marayaa in madaxda looga digo meesha dab ka dhaco, war haddaad tagtaan waa laydin dhagxinaya. Dee markaa waayahee intii idiin soo gurman lahayd ba haddaad dhagax kala hor tagtaan, intii waajibku ahaa inay jiingadda dabku ka baxaya gamcahooda ku qaadaan, haddaad dhagax kala hor tagtaan yaa qaadaya? Yaa qaadaya? Reer Hargeyso, waxaan idinka codsanayaa, maayirkiini baan ahay, inay wax inoo hagaagaan baan doonaya, inaan guulaysanaan rabnaa, xilkayga waa gudanaynaa, laakiin waxaa la rabaa in gacan la siiyo ciidamada demiska. Waddada marka ay albaabkooda ka soo baxaan leerka shitaan, war ummaddu dhaqankeeda haddaanay bedelin waxba hagaagayaan. Waa in loo banneeyaa. Qoladiinna xaafadda dabku ka dhacayna, si kasta hadduu dabku inoo dhibaateeyey, nimankaasi markaynu annaga naba shishiida haddaad doontaano, debdemisku waa inay xeradooda taga, waad iska seexataa, waad iska soo toostaa. Lix markuu soo galo diriisku uu xidhan yahay ilaa inta saacadood isagoo ku qoraysaasuu heegan u yahay. Alaamku markuu baxo ilbiriqsi buu gaadhigiisa ku fuulaya, gaadhigiisa waa laga sii shaqeeyey. Furaa markuu saa u daro ram markaba wuu istaarmaya. Iyagu xilkoodii way guteen ilaa taayir wax ka dhimani ma jiraan. Dee ninkii shaqadiisa u diyaarsanaa siduu dab u baktiyo, naf u badbaadiyo, haddaynu waddadii ka xidhanno oo dhagax la dhacno, maalin walba xaaladdu sidan bay ahaanaysaa. Arrinta labaad ee inay xaafaddani noqoto isku raran, waan ogahay meel loogu talagalay hal qoys inay ku ama 10 ku nooshiin. Intii yaraydee soo baxbaxday ee halkan balliga hareerihiisa ka digteenna xaalkeeda waan hayaa. Buulkii intaad dhisteen oo kirayseen oo weliba ajaanib ka kirayseen ayuu dhulkiiba isku bayday, isku sii bayday, cayn go'ay. Talaa la doonayaa, talada la doonaya waxa weeye dowladdu diyaar bay u tahay qorshe inay idinla hirgeliso, ummaddan kala gurto, kala meelo ku habboon oo noloshooda ku habboon geyso. Deedna waxaa laydinka rabaa guddidii qorshaha la iman lahayd, nala shaqayn lahayd, qorshaha nala dejin lahayd ayaa la rabaa. Dee ayaa la doonaya iskaashigaa dhexdeena ka dhacaynu xaafadda ku bedeli karaynaa, waddooyinka ku furi karaynaa. Haddii aydaan nala shaqaynayn oo aydaan waddooyinkii diyaar u ahayn aanu idinla furno, oo markaanu idin dhahno gurigano gurigan kale oo waddada ka guuro, waanu ku rarnaa, meel baanu ku geynaa, aad degto, aad musticidiin odhan weydo.
Oo dabeetana taa layma rarayo, dabeetana markuu dabku dhaco aad tahdo waxba waa naloo qaban waaye. War ummaddan annagaa madax u ah, adduunkana sawirada loo diri maayo, mas-uuliyaddeedu annagayna saaran tahay. Waa gudanaynaa xilkayga, laakiin xilkayga waxaan ku gudanaynaa inagoo gamcays qabsanayna aynu ku gudanayna. Dhaqankaa dhagax tuurkaana war xaafadda ha laga wacyigeliyo. Xaafaddan waa tan aniga gurigay, guryahaygii dad sharaf lehoo karaamo leh baa Ilaahay ku abuuro, ku abuurnaan jiray, dad qiima leh. Maaha waa maxay dhaqankan xun dhaqanmadan inagu soo kordha? Waa maxay qofkii idiin gurmanayay? Adduunyada qofka qof badbaadinaya ama qofka marti u ah way soo dhoweyn jirtay. Dharkan casa la ilaaliyo si uu inoo badbaadiyo. Dharkan casi macno badan buu taagan yahay. War miyaad idinku maa aragteen nimankanoo dab baktinaya, musbaarka mudaya, dabka gaadhaya, dhididka ka dhacaya, hurdala'aanta? Habeenka waxaa laga yaabaa xalay imise saacadood baa ku jireen inay halkaa guri baktiyaan. Waxaa laga yaabaa laba guri oo kale hadduu gaadhi lahaa waaga walalac ugu odhan lahaa. Dee arrintaa laga dembi baynu gelaynaaye, arrintaa laga feejignaado.